Salaantaan u dhiibay, wax kale ma oran. Anaa Shiikh Soomaal baa idhi, Soomaaliya ka imi, wallahi wax kaleeto ma oran. Gacantaan isgelinay, waa isi salaanay, aaduu igu farxay. Dad badan ayla soo xiriiray oo jecel dalkan inay yimaadaan. Dalku waa qaali, qofkii camal markaa ka hela oo maaragtay weliba wadamada shisheeye ee baasaboorada ka haysta iman kara oo camal ka helaya dhinaca waxbarashada, maxaan ku rahda, inay macalin, dad badan oo macalimiina jira, ama cusbitaalada dadka shaqeeya oo kale, ama IT-ga. Dadkaasi waxa weeye wadana kan waa nimco isi saaran qofkii shaqo ka hela, laakiin qofkii kale oo le baagamuudo, cayr halka lagama bixiyo, ha kusoo lugo-in, cayr lagama bixiyo, naxariistaasi ma taalo. Nin walbaa wuxuu soo dhidido lee maaragtay dheriga saartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin jimco wanaagsan. Muuqaalakani muuqaaladaydii hore waa ka duwan yahay, sidaa darteed share-tiisiyeynu ku wada hadlina, ha layga sii share gareeyo. Sidaan la soconno, maalinta jimcuhu ummadda islaamka qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Weli dalka Qatar baan ku suganahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo jimcaysto oo farxadda islaamka kula soo qaybsado mid ka mid a masaajidyada ugu weyn ee dalkan ku yaala. Waa Shiino Culi oo kaa codsanaya channelkiisa YouTube subscribe inaad saarto, bartiisa Facebook aad follow soo tiraahdo, like iyo commentigana usoo badiso, videogana aad sii share garayso. Horta dad badan oo dalalka reer galbeedka ku nool oo ummadda Soomaaliyeed ka mida, oo qaarkood xataa igu xiran yihiin, qaarkoodna ay si gaaraba iyala soo xiriireen, baa waxaan hubaa inay jecel yihiin oo riyadoodu ay tahay maalin maalmaha ka mida inay dalalka intay ka guuraan ay degaan dalalka islaamka. Waxay saa u yeelayaanna wax kale aysan ahayne, bacdamaa dalal, maxaan ku dalalka islaamka diinta islaamka aada looga jecel yahay, looga ogo, looga dhaqmo, ay tahay inay una dhowaadaan, caruurtuna markay u yar tahay ay waxbarasho iyo barbaarin ku dhisan diinteenna ay halkaa uga helaan. Dadkaas waxa weye waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan maaragtay ay arkaan quruxda iyo wanaagga iyo maaragtay ashcaarta dalalka islaamka u gaarka ah ee aynan ku haysan qurbaha kale. Anuu oday qurbe ka yimi, inkastoo aanan muddo badan ku noolayn, haddana dee waxaan dareemayaa farxad iyo reyreyn gaara iyo jawi ka duwan kii aan dalalka shisheeye ee reer galbeedka aan ku haystay. Walow dalalkan badal shisheeye yahay, laakiin waxa aan ku kala duwanahay oo dalkan ku noolaa iyo kan ay ku kala duwan yihiin ay tahay qaabka diinta islaamka looga oogayo iyo, maxaan ku idhahdayey, tusaalena ay inuu ku filan tahay masaajida kanaan maanta tegayo, ashcaartiisa, qaabkiisa, dadku siday u faraxsan yihiin, sida, maxaan ku idhahday, aadaanka, maxaan ku dhaha, kor loogu dhawaaqayo, qiimidda, maxaan ku dhahay, shiikha balaaqada alla u dhiibay. Marka odaygii waa sabaabulay. Masaajida kan waxaa la dhahaa Masaajidul Caasima, magaalada Dooxa bartankeedu ku yaala, meel weliba dhinac u durugsan. Waa masaajid aada u weyn. Waxaan aada uga helay qaabka masaajidka loo dhisay, waa lagu farayareystay, dhowr iyo toban sano u dhisan yahay sida xogta la igu siiyey. Masaajidkaasi shan rukun buu ku taagan yahay. Shantaa rukun oo uu ku taagan yahay waxaa laga soo qaatay shanta arkaan ee islaamka. Diinta shan arkaan bay leedahay. Shantii arkaan, maaragtay, rukumo mid walbaa mid uu u taagan yahay baa masaajidka lagu dhisay oo haya see taa loogu farayaraystay. Wadamada tan carabta waxaan ku jecelahay waxa weeye masaajidyada siday u qurxiyaan oo aysan kharash ugala bakhaylin. Waa yaabaysaa quruxdiisa iyo ashcaarkiisa. Suurado dhan oo qur-aan ah baa ku xardhan derbigiisa. Marka ummadii islaamka ahayd oo dhanaa isugu timi, muwaadiniin leh, dad koobka adduunka, maxaan ku idhahdayey, daawashadiisa u yimaaday leh, kuwo deganaansho ku haysta wadankoo ka shaqaysta leh. Waa la wada faraxsan yahay, maasha Allah. Maalintaas jimcaha ah baa, maxaan ku dhahay, salaadii jimce baa la rabaa si wada jira in loo tukado oo loo oogo. Odayguna dadkaasuu ka mid yahay. Runtii maanta waxaan dareemayaa farxad aanan dareemi jirin jimcayaashii kaleto. Wadamadayada, wadamadan ku noolnayn ee dalalka reer galbeedka, dabcan salaadii jimce waa laga tukadaa, masaajidyona waa leeyihiin, laakiin masaajidyo saatan u waaweyn, maxaan ku dhahdaa, sidaa salaada looga oogayo, maxaan ku aadaanka kor loogu dhawaaqayo ma jiraan. Waa la socotaan, aadaanka xataa waa la gaabinayaa. Masaajidka dhexdiisa dadka intaa ku jira unbaa maqli kara, laakiin banaankaase cid ka maqlaysa male. Walow wadamada qaar laga yaabo hadda in loo ogolaado oo qaarkood aan maqlayo waa loo ogolaaday, yayba badnaan, laakiin halakan waa wadan diintii islaamka ahaa laga oogayo, waa wadan looga dhaqmayo, waa wadan laga jecel yahay. Waxaa dada oo masaajidka jooga wajiyadoodu maanta maalmihii kale waa ka duwan yihiin, waa faraxsan yihiin. Rukni ka mida Arkaanta Islaamka oo weliba rukunmada ugu muhiimsan oo salaada ah bay gudanayaan, waajibaadkooda gudanayaan. Sidoo kale maalin jimca, jimcuhu waa jimca khayri, waa maalin aada u khayr badan. Maalmaha kaleetana Islaamka, maxaan ku dhahdaa, uga duwan oo qiimo gaara ugu fadhida. Marka masaajidkaa nimaadnay, masaajidku waa masaajid aada u weyn, dhowr kun oo qof buu qaadi karaa. Qeybta sare dumarkaale, dumar iyo ragba waa lagu wada tukadaa. Aada buu usoo buux dhaafiyey, dadku ay usoo buux dhaafiyeen. Saa ujeedaan, imaamkii baa salaadan istaagnay, isagii baa naga saaraya. Markuu salaadii naga saarayna, dadka dhan waxay bilaabeen inay sawiro la galaan. Sida loogu faraxsan yahay, anigaa kamid ahaa dadkii sawirada la galay. Saf baan u galnay imaamka shiikha. Waxa weeye diinta Islaamka waxyaabaha ay mudnaanta siiso waxaa kamid ah dadka waaweyn in la ixtiraamo iyo dadka culimada ah oo maaragtay diinta, maxaan ku idhahdayey, caalimiinta ku ah oo diinta, maxaan ku idhahdaa, yaqaana. Dadkaas diinta Islaamku aada u ixtiraamtaa, ummadda Islaamkuna waa u istaagaan. Marka saf baa ninkii shiikhaha loo galay. Qof walbaa wuxuu jecel yahay isagoo ku faraxsan inuu sawir la galo, salaamo. Dadkii baan ka mid noqday, salaantaan u dhiibay. Wax kale ma oran, anaa shiikh Soomaal baa idhi, Soomaaliya ka imi. Wallahi wax kaleeto ma oran. Gacantaan isgelinay, waa isi salaanay, aaduu igu farxay. Dadka kaleetana saasuu maaragtay ugu faraxsanaa. Masaajidkii markii salaadii ay noo soo dhammaatay, salaadii aan soo tukanay, banaankaa usoo baxnay. Masaajidka gudihiisa quruxdaasuu leeyahay, saasuu u hanaansan yahay. Banaankaa usoo baxnay, banaankiisa waxaan maqli jiray waxaa waa muraayad layska arko weye. Banaankiisa maba laga hadli karaba. Waxyaabaha masaajidka kan aan aadka ula dhacay waxaa kamid ah minaaradiisa. Bal qaabka waa laba saas u taagan, waa minaarado cusub eenan arkin. Qurux kaala iska arag, millions dollars baa ku baxay. Maaragtay waxyaabaha wadamada tan Carabtu ay ku ammaanan yihiin bay koow ka tahay. Qadarna dalalka Carbeed kuma sii jirto, muunad gaaray ka leedahay. Waxyaabaha keenay kamid tahay aan la dhacnay oo runtii maaragtay ay aada ugu dadaalaan. Waxaa koow ka ah diinta ka ah, dhaqankaa kamid a, madaxay noo saaran yihiin, waa saarnay, qulubteeda dileen. Qadar fii quluubunaa baan leenahay, qulubteeday maaragtay ku jirtaa. Marka markaan soo tukanay, banaanka masaajidka dadka saasay isugu sawirayeen. Hoosaan usoo degnay, waa ujeedaan maaragtay, maasha Allah, masaajidka lagama hadli karo, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dad badan ay la soo xiriiray oo jecel dalkan inay yimaadaan. Dalku waa qaali, qofkii camal markaa ka hela oo maaragtay weliba wadamada shisheeye ee baasaboorada ka haysta iman kara oo camal ka helaya dhinaca waxbarashada, maxaan ku rahda, inay macalin, dad badan oo macalimiina jira, ama cisbitaalada dadka shaqeeya oo kale, ama IT-ga. Dadkaasi waxa weeye wadana kan waa nimco isi saaran qofkii shaqo ka hela. Laakiin qofkii kale oo le baagamuudo, cayr halka lagama bixiyo, ha kusoo lugo-in, cayr lagama bixiyo, naxariistaasi ma taalo. Nin walbaa wuxuu soo dhididoo lee maaragtay dheriga saartaa. Marka yaan lasoo lugo-in. Laakiin ninkii qofkii wax soo bartay, qof cilmile ah, ka shaqaysanaya, isagoo weliba meelaha jooga shaqadiisa soo raadsanaya, waxa weeye ciyaal yaryaroo wata, raba ciyaalku inay halka ugu koraan, tarbiyadaa diinta iyo maaragtay lagu barbaariyo, qofka aada u anfacaysaa. Maalin walbo jimcaha masaajidada waaweyn aad tegaysaa, salaad kasta gurigaa aad degan tahay markay u badato 5 tallaabo, 500 oo tallaabo masaajida kuu jira, haddii kale 200 kuu jiraa. Dhinacaas aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Marka markaan soo tukanay, maxaan ku rahdayay, banaanka masaajidkan sawiro iskaga qaadnay. Dadkii oo dhan waa la ismarxabeynaya, waa la issalaamaya, wejiyadooda farxad weyn baa dadka ka muuqata, taasoo maqsuud la dhac xaajitaaj xataa mid walbuusan lahayn buu maanta yeeshay. Kabacdi waa is abaabulnay. Jaaliyadda magaalada odayaal kamida baa meel, maxaan ku idhahdayey, ay maalinta jimco isugu yimaadaan, halkaa ku wada qaxweeyaan, ku wada qadeeyaan baan ugu tagnay. Halkaasaan ka qadeeyey, odayaashaasaan soo wada sheekaysanay. Dad sharaf leh, qiimo leh, maaragtay runtii madaxa si weyn ii saartay, anna quluubteeda aan hadda ku qortay wixii ka dambeeya Qadaraan maaragtay marar badan soo booqan doono bay ahaayeen. Marka maasha Allah, halkaasaan kusoo qadeeyey, magaalada aan iska soo dhex marnay, soo tamashlaynay. Magaalo aan laga hadli karin weeye. Dooxa fii quluubina, Qadar fii quluubina. Vloggaygii jimco wanaagsanna intaas ku dhan yahay. Waa Shiine Cule oo idin leh hala sii share gareeyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.